Cadar Ismaaciil oo ka mid ah haweenka qurba joogta kasoo jeeda gobolada SAC oo haatan ku sugan wadanka Sweden, waxay la soo xidhiidhay shabakada wararka caalamiga Buuhoodlebo Production. Cadar, bal ka waran xaaladda horta marka hore aan kaa wareysana gobolka Cayn, Cadar.
Waa
Bal ka waran muufiqa ku aadan bal gobolka Cayn iyo jawiga Buur?
Wallaahi gobolka Cayn waxaan malaynayaa hawlihii ka dhacay iyo indheergaratadii ama maxay ahayto dadkii xalgalka ahaa ee halkaa lagu dilay inaan markii ay dhinteenba aan ka tacsiyadeeyey. Xaaladda gobolkana waxaan leeyahay in maaragtay xasilooni iyo degenaansho mar walba la ilaaliyo, lana raadiyo dadka dhibaatooyinka dadka u geysanaya ee weliba dadka dhuuxa dadka ahaa ama wadnaha dadka ahaa ugaarsanaya. Haddaan taa maanta meel looga soo wada jeesan oo la iska qabanina, de waxay noqonaysaa wax soconaya. Midnimadii ay reer Buuhoodle ama gobolka Cayn ay cadowga dibadda iskaga celin jireen inay ka gudahana iskaga celiyaan. Cid allaale ciddii ay ku caddaato arrintaas baaritaanka, waxaan fari lahaa dadka reer Buuhoodle, qofkuu doono ha ahaado, inaan loo eegin wiilkaadi weeye, gabadhaadi weeye, wuu kula dhashay, ee la marsiiyo waajibaadka uu leeyahay. Dadkuna intaa inay fahmaan, waayo qofkaagu hadduu uu xumaado dee waxba kumaho adiga uu khatar kugu noqdo. Maanta dadka arrintaas haddii ay kusoo fool yeelato oo kusoo maxay ahayto gabadaan dad maaragtay cadow ah gobolka, dadkii gobolka u dhashay, waxay noqonaysaa haddii la qabsado inay adiga dhibaatadu gondahaada imanayso. Markaa dadku inay sidaa u fahmaan baan fari lahaa.
Waayahay Cadar Ismaaciil, weli waxaan ku wada jirnaa waraysigeena. Bal Cadar, ka waran madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo magacaabay, maxaad?
Wallaahi Xuseen, oo horta marka ugu horeysaba waxaan idiin soo wacay maanta waxay ahayd mowqifkaygu ku aadanaa arrintaa in aan ka hadlo. Waxaan ognahay deegaan ballaaran in ay dadka la yidhaahdaa Dhulbahantay ku leeyihiin Itoobiya, deegaankaas oo ilaa iyo 84 qablay ka kooban. Kii horena waxba umuu qabanina wuu xaqiray, kanna waxba uma qabanoo ka daroo dibi dhal buu sii noqday. Waxaan dhihi lahaa arrintaa maanta waxaanu eegaynay ninka madaxweynaha ee cusub, maadaama uu isbeddel la imanayo, in uu noqdo dee nin dhulkan dadkani degan yihiin isbeddel ula yimaada oo xaqoodii la xaqiray maanta isagu soo saara. Waxaa dulmidiido dulmidoonaha noqonin baa la yidhi, siduu isagu dulmiga ugala cararaya dadkiisa, ila kuwana waa shacabkii deegaankiisay kamid yihiin, inuu ugala cararo oo uu xaqsoor noqdo. Mideeda kale, haddii Ilaahay adiga wax kugu ilhaaneeyo oo mas-uuliyad uu ku saaro oo uu madax kaa dhigo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamayaa madaxtinimadaas aad qaaday haddii aadan sida ay tahay aadan xaqsoor ugu noqonin. Hadallo badan baa soo baxbaxaya, ma rabo barobagando iyo waxay yihiinba hadallada soo baxaya inaan anugu maaragtay hadda ka jawaabo, laakiin waxaan dhihi lahaa ninyahow, dhulka kan Ilaahay wuu kaala xisaabtamayaa. Dhulkan madaxweynaha aad u sheegatay ee aad u noqotay, dhulkan waa ka mid, waana dadka ugu xooga badan. Waxaan leeyahay waa in ay helaan dadkaasi xaqoodii, xaqaygii aanu ku lahayn dhulkaas, deegaanada aanu leenahay. Waxa ay deegaanada kale heleen waa inaanu helnaa oo aanu baryo ahayn, waayo waa waxaanu leenahay. Dhulkaas Itoobiya dadkani waa ka mid. Hadday kamid yihiinna waa in ay helaan dadka Itoobiya kamidka ah ee Soomaalida ah ee Oromada ah, 70-ka qowmiyadood ee degan Itoobiya ee kamidka ah, qaybta ay ku leeyihiin waa inay ka helaan iyaguna oo ay ugu dhul iyo baaxad badan yihiin. Siyaabaha aan maqlayaa waxay kamid tahay Yidhi 50 kilomitir baa dhulka ka degtaan iyo maxaa kii hore wax idiin waayey? Kii hore hadduuna dulmay, dee adigu ha ku dayanin, adigu ha ku dayanin. Hadduu xaqdarre kii hore naga galay, adiguna ha naga gelin. Haddii ay arrintaasi ma aha mid aan maaragtay layska baryayo, hadday socon weydo, dee annana waajibka aanu leenahay baanu qabsanaynaa. Etoobiya sida aad idinkuba kacdoonka uga samayseen baanu kacdoon uga samaynaynaa, xaqa iyagana ka hari mayno. Maanta wax gobol aan ka yar oo na deeqayaana mama jirto. Haddaanu hore u aamusnayn, maanta waanu soo kacnay.
Waayahay Cadar Ismaaciil, waayahay, bal geesta kale maxaad ka leedahay bal qaraxii ka dhacay Buuhoodle? Kole waa ka wareysay Cadaray, dad baa jira qarax.
Hawsha waxaan malaynayaa marka hore inaan ka hadlay oo dee Xuseenow aaban ka hadlo, hormarsaday hadalkaygii. Dadka qaraxaa loo hayo waxaan odhan lahaa baaritaan dheer oo saxa oo la hubsaday oo alla kacabsi ah lagu sameeyo. Ninka ay tuhun ku noqotana, qofka ay tuhun ku tahayna, dee yaa godobad iyo xaqdarre laga gelina, ha la iska sii dayo, hana loo labalaxaadsado arrintaas sidii loo xaqiijin lahaa. Cidda ay ku caddaatana waajibka ay leedahay, cidda ay ku caddaato inay arrintaa lug ku lahaayeen u quuday, maxay ahayto, Cabdifataax Maxamed Cali iyo maxay ahayto Axmed Maxamuud Doolaal, jadiya raxmo Allaha siiye, in la isku qarxiyo u quudhay, waajibka ay leedahay in la mariyo. Cid allaale ciddii dhashay iyo ciddii la dhalatay ee dad u xigtayna inay arrintaa iyagu hormuud ka noqdaan oo ay saxeexaan in waajibkooda taagni lagu mariyo, si taagniya lagu mariyo oo sidii ay u dileen si leeg loo dilo.
Waayahay Cadar Ismaaciil, weli waxaan ku guda jirnaa wareysigeeni Cadaray. Bal waayahay, gabagabadii maxay kusoo gabagabeynaysaa Cadaray?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka gobolada SSC guud ahaan baan salaamayaa. Waxaan faray dadka reer SSC, war intaad idinku isku jeedaan waa idinku maqan yahay, jiifka iyo fadhigaba ka kaca, luguntiina kor u qaada. Waad aragtaan Soomaali meel allaale meesha aynu deegaan ku waxaa la rabaa in deegaanadeeni la qaato ama la boobo ama laynagu xaqiiqo, ilaa min koonfur, ilaa min Soomaaliya, ilaa min Etoobiya. Waxaa la rabaa inaynu ku dulmanaano dowladda dhexe. Waxaan dhihi lahaa dadka gobolada SSC dega, Ilaahay intaad ka baqdaan, midnimadiina dib u soo ceshada, hankiina dib u soo ceshada, isku duubnidiina dib u soo ceshada. Meel allaale meeshii xaqiiq aad ku leedihiinna, xaqa aad ku leedihiin, idinkoon cidna u daba fadhiisanin, cidna uga gabaneen, cidna ka baryo kalan, waa inaad xaqiina qaadataan. Waktiga lagu jiro cid cid gumaysan kartaa ma jirto, cid cid xaqiri kartaana ma jirto. Toosa oo ka kaca, idinkaa hurdada ka kaca oo toosa ayaan idin leeyahay.
Waayahay, taasina waxay ahayd Cadar Ismaaciil oo ka mid ah qobojoogta kasoo jeeda gobolada SAC oo ku sugan wadanka Sweden, islamarkaana wareysi gaara siinaysay shabakada wararka caalamiga Buuhoodlaayo Production. Aad baan Cadar wareysiga kaga mahadcelinayna.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa siyaabaha quruxda badan ama wadaninimada ku jirto, idinkoo yaryar oo da'yar ah aad mar walba warbaahintiina, wiilashiina warbaahinta isugu hawshaan in aad dalkiina iyo dadkiina ku shaqaysaan. Jasaakullahi khayr baan idin leeyahay. Codkiiba igu dhigay cada i haysan daraaddeed. Ilaahay khayrka ha idinka siiyo, ha idinka jisaa mariyo.
Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yeah.